Kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay waa 22-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2023. Qodobadii ugu waaweynaa warkayaga ayaa daawateen, haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo ay ka go-an tahay dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka dalka. Madaxweynaha oo salaadii Jimcaha kadib khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay go-aan rasmi ah ay ku gaartay dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah, maadaama muddo sannado ah dastuurka uu qabyo yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in looga baahan yahay siyaasiyiinta iyo qof walba oo Soomaaliyeed in uu ka qaato kaalintiisa dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka, isagoo sheegay in shacabka oo ay matalayaan baarlamaanka federaalku uu mas-uul ka yahay arrimaha la xiriira dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka.
Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo dastuurku waa dukumiinti. Horta dukumiinti nool waaye, dukumiinti hal mar inta la qoray meel la dhigaayo ma aha. Dukumiinti mar walba wax laga bedeli karo, lasii waxayn karo, muddo kale loosii qaban karo, lasii horumari karo, maalin walba ummaddu meeshay marayso inuu ka turjumo ay waaye. Maanta ummadda dib u heshiisiin iyo isu keenid iyo xoreyn iyo amni samayn iyo dowladda iyo dadka waxaasaan ku jirnaa. Dastuurkeenu inuu waxaas ka jawaabo waaye. Dastuurka dadka Soomaaliyeeda iskale waa la iska warsanayaa waqti ku filan oo dadka dastuurkuna asaa tilmaamayo sida dib u habeynta iyo dib u qaabinta, dib u eegista iyo dhaqangelista iyo loogu samaynayo dhammaan isagaa ka hadlaayo. Midka hadda kumeel gaarka aan haysanaa ka hadlaayo waa dabaqeenna dadka Soomaaliyeed. Dee 20-ka milyan oo Soomaalida oo caalamka daafiisa kala duwan ee dalka ku nool, qof walba inta la hor istaago maxay kula tahay lama dhihi karo. Laakiin mar walba dadku dad matala, baarlamaanka dadka matala, maxaan ku irahdaa, hay-ado, maxaan ku irahdaa, bulsho rayideed ah oo dadku badanaa ay dhegeystaana jira, saxaafad si saxa wax u sheegtaa jirta. Intaba dastuurka waa looga hadli doonaa, waa la gaarsiin doonaa. Laakiin iskama joogi karna meesha, looma dhamma, weligeen ma taagnaa karno, looma dhamma, looma dhamma. Waa soo aragnay, waa soo naqaynay, horaan usoo aragnay, looma dhamma, ma taagnaa karno. Laakiin intii suurtagal oo macquul ah wadatashi iyo wadahadal, laakiin dastuurka samayntiisa iyo dhaqangelintiisa iyo dib u eegistiisa intaba dastuurkay ku caddahay, baarlamaanka federaalka iskale asagay waajib ku tahay inuu, maxaanku rahdaa, loo igmaday dadka Soomaaliyeed inay dib u eegaan. Guddiye u samaysteen, institutionsa loo dhisay, waa leeyihiin, shaqadii way hayaan. Baarlamaanka wuu soo gaari doonaa, waana muxuu ahaay, baarlamaankuna waa ka doodi doonaa, wakti ku filan uu ku doodana wuu heli doonaa. Ka horna insha Allahu dadku waa haddana in badan oo kamida dadka oo dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin, oo baarlamaanada dowlad goboleedyada qaarkood ay ka mid yihiin, oo bulshada rayidka meelo badan magaalada Muqdisho doodo wuu soo maray. Haddana kuwo kaloo badan wuu sii mari doonaa oo shacabka ah talo in la weydiiyo, maxay idinla tahay, maxay idinla quman la yidhaah. Laakiin go'aanka kama dambaystaa ee dukumentiga waa dastuurkii la leeyahay, meesha uu ka soo baxayahay waa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka siduu uga soo baxayana way qoran tahay, waa la yaqaanaa. Sida qof jecel yahay ma aha, ama koox baarlamaanka ka mid ha ahaato ama qof baarlamaanka ka mid ha ahaade uu jecel yahay maaha. Si qoran oo dastuurka sidaas waddadaas ha loo maro dib u eegistiisa la yiri ayaa jirta. Taas unbuu baarlamaankuna raaci doonaa, sidii loogu talagalay go'aanadii in loo gaaraan loo gaari doonaa. Laakiin waa lala cararay, waa la dadejiyey ma jirto. Waqtigaan noo dhiman, waqtigaan haysanaa waa samaynaynaa, laakiin haddana waqtigaan haysanaa waa xadidan yahay. 2012-kii markii aniga madaxweynaha la ii doortay, baarlamaankii sagaalaad ee i doortay, dastuurkana uu kasoo oo markaas lasoo uu ka soo baxay, muxuu ahaay, meeshii laysugu yimiday isumaatanka 800 iyo jajarka qofood oo laysu keeno dastuurka soo ansixisay. Dastuurka waxaa lagu qoray baarlamaanka sagaalaadaa dhammaystiraayo wax ka dhiman. Baarlamaanka sagaalaad duruufihii jira awgeed kuma guuleysan. Wuxuu yidhi baarlamaanka markuu waqtiga dhammaanayo uu go'aan gaaray, wuxuu dhahay baarlamaanka 10aad ayaa dhammaystiraayo. Baarlamaankii 10aad waa kii hadda oo waqtigiisa soo dhammaaday kan ka horreeyey, isagana kuma guuleysan. Markii u dambeysay asna wuxuu yidhi baarlamaanka 11aad ayaa dhammaystiraayo. Annaguna baarlamaanka 12aadaa dhammaystiraayo miyaan leenahay? Ilaahay idinkiis ma dhahayno, waa dhammaystiraynaa sanadkan. Waana sababtaa u bilowna hadda.
Allaha u naxariistee buugga tacsida ee wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho ayaa maanta ka furmay hoygii ay ka deganeyd magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiin, wasiiro iyo xubno kale ayaa maanta tegay hoyga magaalada Muqdisho marxuumaddu ay ka deganeyd, halkaas oo si rasmiya maanta looga furay buugga tacsida. Waxaana mas-uuliyiintan ay markaasi tageen guriga ay marxuumaddu deganeyd ee buugga tacsida uu ka furan yahay, iyagoo soo saxiixay buugga tacsida. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro iyo xubno kale ayaana tegay maanta guriga Allah u naxariistay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo bowgeeda tacsida uu ka furan yahay. Maxamed Shuuriye Nuur oo ahaa la taliyihii wasiirka geeriyootay ayaa waxa uu ka warramay xubnaha mas-uuliyiinta ah ee maanta buugga tacsida saxiixay.
Toddobaadkii tacsida oo shalay noo bilaabmay ayaan maalintiisii labaad ku jirnaa. Waxaan halkan ugu talagalnay buugga tacsida ee mas-uuliyiinta kala duwan iyo ummadda Soomaaliyeed ay ugu tacsiideynayaan Allah u naxariistee marxuumad wasiir xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi, oo runtii sida dad badan ay la socdaan ku geeriyootay gelinkii dambe ee Arbacadii magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Waxaa nasiib u yeeshay oo qofka ugu horeeya buugga furay saaki noqotay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maama Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo dadweyne kaleba ay isugu jiraan ayaa halkan ku bilaabay saxiixa buugga tacsida. Runtii tacsidu muddo toddobaada ayay socon doontaa sida qorshuhu uu yahay, waxaana la dhigay gurigii ay ka deganeed magaalada Muqdisho oo
Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, in ka badan 400 oo ruux oo ay ku jiraan dad danyar ah ayaa ka faa'iidaystay qalliin indhafiiqis lacag la'aan iyo sidoo kale baaritaano kala duwan. Waryahayaga Xasan Hekel ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Halkan oo ah isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maanta waxaa laga daafuray mashruuc qalliin oo loo sameynayo dadka aragga la', kaas oo ah mid bilaash ah amaba lacag la'aan ah. Dadkan ayaa isaga kala yimid gobollada Puntland. In ka badan 4000 oo qof ayaa ka faa'iideysanaya oo Garowe ku sugan, halka magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, uu mashruucan ka socdana ay ka faa'iideysanayaan 4000 oo qof oo kale. Mashruucan indhafiiqista waxaa maalgelinaysa hay'adda Boqor Salmaan Foundation, iyadoo soo dhex marinaysa Albasra Foundation oo mashruucan fulinaysa qaadatayna. Waxaana sidoo kale Soomaaliya mashruucan fududeynaya hay'adda Tadaamun Society, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Adeegyada loo qabanayo dadka aragga la ayaa ah qalliin lacag la'aan ah, in la siiyo ookiyaalayaal iyo sidoo kale daawooyin bilaash ah. Haddaba waxaan wareysanay mid ka mid ah dhaqaatiirta.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I am Dr. Abdul Qadir from Pakistan. We are here in Garowe, Puntland, Somalia. We are here for free eye camp by Al Basar Foundation, funded by King Salman Relief. And we are here from today until 26th of December 2023. And we will screen the patient here for cataract. Those who have cataract, we will do cataract surgery with IOL implantation. Those who need near vision glasses, we will give them glasses for reading. And those who have allergy, we will give them drops. And those who need antibiotics for infection, we will give them antibiotics. We are here for 6 days, and we are very thankful to King Salman Relief, Al Basar Foundation, and at the end, I am very thankful to Government of Somalia, Puntland, who gave this opportunity to do a free eye camp here. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamed weeye. Saaka waxaan soo booqday dhakhaatiir nooga timi waddanka dibaddiisa oo xagga indhaha dadka naafada ka ah taakuleynaya. Ilaahay mahadii weeye, aad baan u faraxsanahay inaan aniguna soo booqdo oo dadka aan ka mid noqdo. Fursaddan waxaan ku helay si free ah oo macnaha qoladan hay'addan Tadaamun ayaa fursadda aan ka helay, Ilaahay idankiis. Marka anigu waxaan ka imi magaalada Garowe, hadda magaalo aan joogno Garowe ayaan ka imid oo aan joogay.
Mashruucan indhafiiqista ayaa Garowe ka bilowday 22-ka bisha, waxaana sida ay sheegeen mas'uuliyiinta lasoo gabagabeyn doonaa 27-ka bisha. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa kusoo warramaya in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo ay kaabayaan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay maanta oo Jimcaha howlgal ballaaran ay ka sameeyeen deegaano ku tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano hoostaga Caad iyo Camaara iyo sidoo kale deegaanka Shabeelow. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladdu ay tageen deegaano ay isku aruursanayeen ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan oo muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro gaadmaha ka fulinayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaas, fariisimaha ciidanka dowladda, kuwa deegaanka iyo kuwa Galmudug ay ku leeyihiin. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladda ay suuro gashay inay la wareegaan dhammaanba deegaanadii howlgallada ay kula jarmadeen waa berigii hore ee saaka ilaa duhurnimadii maanta, waxaana hadda ay sheegeen in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana aysan jirin cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay ku soo laabtaan deegaanadaas, sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gobolka Mudug hadda ay Shabaabku kaga sugan yihiin deegaano fara ku tiris ah, islamarkaana ay dhowaan geysay gobolkaas, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, ciidamo loo diyaariyey la wareegitaanka deegaanadaasi. Waxaase mararka qaar jiray weeraro gaadmo ah oo ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay deegaanadaasi ka fulinayeen. Xildhibaan Maxamed Bare Fiyoore oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waryahayaga Maxamed Tolman ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad cashaa oo si heer sare loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay xildhibaan Maxamed Deeq Bare Xaaji Fiyoore oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda gobolka Hiiraan ee xildhibaanka kursiga uu ku matalo, waxaana xalfadda soo dhoweynta ka soo qaybgalay siyaasiyiin MCA-ga laga soo doorto waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar, waxgarad, odayaal, haween, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda lagu soo dhoweynayay xildhibaanka ayaa ugu baaqay markaasi bulshada qeybaheeda kala duwan inay si wanaagsan ula shaqeeyaan xildhibaan Maxamed Bare. Sidoo kale xildhibaanka ayaa looga mahadceliyey shaqooyinkii badnaa oo ka qabtay deegaanada laga soo doortay. Siyaasiyiintii, mas-uuliyiintii, odayaashii, haweenkii iyo dhalinyaradii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaana si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanka, ayagoo ku tilmaamay shakhsi aad u wanaagsan oo howlkara.
Annaga caawa waxaa sharaf noo ah inaan xildhibaankeenni aan karaamayno, caawa nala joogo oon sharafnay oon la cashaynayna ayaa sharaf noo ah.
Sidaa daraaddeed kuma koobna koonfurta Soomaaliya, kuma koobna meel laba ee bulshada uu matalaa. Shantii dal bay wada degan yihiin, kani uu ka mid yahay inu imika joogno. Sidaa daraaddeed meelnaba marti kuma noqon doono marka laga hadlayo geeskan iyo bariga Afrika intaba.
Mudane xildhibaan, ehelkaagii iyo walaalaha iyo dadka ku soo dhoweeyey dhammaantood anoo magacooda ku hadlaya, mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad, soo dhawow. Waddanku waa waddankaagii, dadku waa dadkaagii, ehelkaagii oo aad kuu marxabeynaya ayaa xataa daalka ay ma dareemayaan iyo kuleylka jira, ayagana aad baan uga mahadcelinaynaa.
Aniga saaxiibkay marna walaalkee. Horta waxaan leenahay caawa Fiyooraan soo dhaweynaynaa. Maxamed Deeq Xaaji aad dhahdeen, Fiyoora la lahaa ninkan. Dowladda federaalka waxay u taqaanaa Fiyoore. Wallaahi sida runta ah bulshada rayidka waxay u taqaanaa Fiyoore.
Intuu qabtay iyo waajibka uu gutay waan arkaynaa. Xildhibaan, waad ku mahadsan tahay intaad qabatay, laa shukra cala alwaajib, laakiin ninkan bini aadan ku shukri, Ilaahayna kuma shukrinayo, waa kugu mahad celinaynaa.
Sababtoo ah maaragtay Maxamed Deeq waa MP qaran Soomaaliyeed, ma ahan MP qows. Marka waxaan filayaa in Soomaali badan joogto oo soo dhaweynayso.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Maxamed. Waxaan salaan kaga sidaa xildhibaankeena Kamkunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, oon hadda wada hadlaynay. Dowladda Soomaaliya iyo dalka wixii ka socda oo ka warhaynaa. Soomaaliyana waxay kusoo biirtay East Africa and ballanqaadkii dowladdana waxay ahayd dowladda heshiise, dunidana heshiis leh. Waana aragteen dowladdii Xasan Sheekh aad ku jirto hadda wada shaqeyn weyn ayaa dowladda Kenya kala dhexeysa, East Africa ay kusoo biirtay.
Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Xaaji Fiyoore oo gabagabadii xalfadda ka hadlaya ayaa bulshada uu ku matalo kursiga ee ku nool magaalada Nairobi uga warbixiyey xaaladda deegaanada laga soo doorto, asagoo sheegay inay Al-Shabaab ku xoreeyeen deegaano badan oo markaasi bulshada degto. Sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan ayuu ugu baaqaya inay maalgashadaan deegaanadooda.
Shayga matalaadda la yidhaahdo ama xildhibaannimada waa mas-uuliyad aada u ballaaran. Awal mas-uuliyaddii aan dareemayey, caawa markaan intaan in la eg ugu imid dalkan Kenya ee magaalada Nairobi, casuumadda intaan la eg ii samaysay, mas-uuliyaddeydii mas-uuliyad kale ayay ku biirisay. Sida saxdaa waxay tahay, dowladnimadu marka ay wax ku siinayso, dowlad ninkii wax samaystay wax siisaa. Waxaa xaqiiqo aan ognahay deegaamada annaga aan ka soo jeedno, Shabeellaha Hoose aad Jubbooyinka ilaa Hirshabeelle ilaa Galmudug, waa deegaamo u baahan in wax laga qabto, min iskuul la deegaameeyo, lagu laabto, laga warhayo. Haddii marka deegaanka aan ka maqannahay, haddii dadkii deegaanka loo yaqaana aysan joogin, haddii siyaasigii ama ciddii matalaysay ee meesha dad aysan ku hayn iyo garab aysan ku hayn, ma waxaad filaysaan in dowladnimadu wax kasta idin samayso si aad adikana u timaadaan oo waxaas aad markaa aada ugu dhaqantaan? Aragtidaasi waxaan qabaa in aysan ahayn aragti saxa, in dhulkeennii ama deegaamadeennii qaar ay haysteen cadowga khawaarijta laga xoreeyey oo ay xor noo tahay, gaar ahaan Bacaadweyne la isugu tegay oo aan reerku loo kala harin, dowladdu ka harin, tan federaalka iyo tan Galmudugba, oo aan markaa muddo dheer aan u fadhinay bannaanka sidii dhulkeenna uu xor u noqon lahaa. Maantay Bacaadweyne oo ka kooban ku dhowaad 19 tuulo oo qaarkood ay aada u waaweyn yihiin oo magacaa xambaarsan, maanta waa inoo xor.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Bangiga Dahabshiil ayaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa uu casho sharaf ugu sameeyey qaar ka mida macaamiisha bangiga. Wariyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa, Nimco Maxamed Daahir, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Dahabshiil Bank International ayaa kusoo gunaanaday casho sharaf wiiga macaamiisha, Customer Service Week. Munaasabadan ballaadhan oo arrintaasi loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa Dahabshiil Bank International, mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah macaamiisha banka. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Dahabshiil Bank International iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta, iyagoo si isku mid ah u xusay in bankigu ku guuleystay laba bilodood oo waaweyn.
Marka annaga waxaa caado noo dhaqan noo ah inaan macaamiisha ka war hayno oo mar la kulno. Waxaa noo kulmay marka toddobaadkaas iyo arrimo kale oo nagu cusub oo farxad noo ah yaa kulmeen. Arrintaas oo ah bankiga wuxuu gacanta kusoo dhigay laba koob oo caalami ah, is arkaysaan halka bay ka muuqdeen labadaas koob bangi lasoo siiyey. Horta bangiga ugu dhafo gacanta maaragtay noo dhiirigeliba horta marka gacanta dhamaatay ilaa bangigeeni. Labadaas kaab waxay ku yimaadeen, kan ugu horreeya waxaa la yidhi waxay sameeyeen saadaalin bay sameeyeen, dadkana siiyeen Union of Arab Bankers oo urur aada weyn oo baananka Islaamiga aada u qiimeeya yaa kan ugu horreyna siiyey. Waxay nagu siiyeen khidma wanaagga adeega macaamiisha iyo qanaca macaamiisha. Waa laba bilood isku jirta. Kan kale waxay dhaheen waxaa bixiyeen Cambridge IFA. Ayagana markay saadayn sameeyeen waxaa usoo baxday bank inuu yahay bank ugu xoog badan Soomaaliya iyo Somaliland labada. Annaas shaahiduun allaha fi lard. Waa laba koob oo Soomaaliya iyo Somaliland la siiyey, labadiba hal bank la isku geeyey. Marka waxay tilmaam u tahay arrin jirta inay tahay oo bankiga qeyb weyn ka qaatay dib u habeynta dhaqaalaha waddanka, khaasatan burburka kadib. 10 sano iyo dhowr kadib baa banki la bilaabay. Waqti loo baahan yahay yaad macmiisha la kowsaday oo dib u soo dhisay ganacsiga iyo mashruucyo kaloo aada fara badanba. Sidaas aawadeed Iyo waxyaalo kaloo fara badanba.
Si imaatinkan oo ah si aada goobjoog u ahaataan warbixinta bankiga uu idin siiyey oo ah inay ku guulaysteen abaalmarin ay ka heleen mu'asasaat international ah. Marka taasi waxay marag u tahay bankiga inay aada iyo aada u dadaalayaan. Annaguna haddii aanu board nahay, had iyo jeer waxaanu ku daba joognaa maamulka inay u dadaalaan clientskooda ama customerskooda ama dadka la macaamilo oo macaamiishooda ah. Waxaa mahad Ilaahaya iyo fadliga macaamiisha bankiga, iyaga ayaa lafdhabar u ah bankigan jiritaankiisa. Aada iyo aad ayaanu idiin soo dhaweynaynaa, aada iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa, waxaanuna idiin ballan qaadaynaa in khidmadaha la hagaajiyo.
Marka xafladdan waxay daaran tahay ku dhowaanshaha macmiilka ee baanka iyo maaragtay saaxiibtinimadoodu inaanay kala fogaan, oo had iyo jeer aanu ganacsatada maaragtay isku dhowaano oo aanu wada joogno. Wax kale nagamay ahayn inaanu ogaano heerka baankoodii gaadhay, ganacsatadu ay gaadhsiisay, iyo oo aanu idinka mahad celino taa biladaha runtii iminka aanu ku guulaysanay ee bangigu ku guulaystay ee ay idiin sheegeen madaxdii iga horreysay lama gaadheen haddaydaan idinku jirin.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah macaamiisha bankiga ayaa si weyn ugu mahad celiyey banka Dahabshiil International.
Anu waxaan ka mid ahay ganacsatada businesskooda uu koobnaa, meel hoose ka soo bilaabay, ee garabka weyn ka helay Dahabshiil Bank International. Meel hoosaan kala soo bilaabay, ilaa tiraba afar jeer baan bangiga wax ka qaatay. Waxaan ka bilaabay $17,000 markii ugu horreysay aan bangiga wax ka qaadanayay. Iminkana lacag half million kor u dhaafaysa baan ka qaatay markii u dambeysay. Dee maanta waad garan kartaan business marka awooddiisu ay kooban tahay, dhaqaale intaa leeg bangiga markuu ka helo kobaca uu samaynayo. Marka aad baan Dahabshiil Bank International ugu mahad celinaya. Anigu bangigeennu waa bangiga iminka ugu awoodda badan le baa la odhan karaa Somaliland iyo Soomaaliyaba. Dee waad ogeedeeno waxa uu helay bilado aada u qaaliya. Bangiga waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Ganacsatadana waxaan ku boorinayaa bangiga inay aad ula shaqeeyaan. Waa bangi macquula, qiimihiisu wanaagsan yahay, dadka siduu ula saayirayo muddadii aada u kordhiyey, iyaguna intaa ha ka sii badiyaan.
Nimco Maxamed Daahir, Universal TV, Hargeysa.
Guudahaan khiyaartana daawanaysa warkii habeen oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho intaas ayuu ku dhan yahay. Warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.